Shirkan oo ah mid xal looga gaarayo shaqaaqa ka dhacday inta u dhaxaysa deegaanka Balihawd iyo Lajiide oo ka tirsan degmada Xeraale, oo ay isugu yimaadeen beelaha walaalaha ee kasoo jeeda degmooyinka Gurceel iyo Xeraale, ayaa laga gaaray xal waara. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedka labada beelood, maamulada degmooyinka Xeraale iyo Gurceel, taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska qeybta Galgaduud, taliyayaasha booliiska degmooyinka Dhuusamareeb, Xeraale iyo Gurceel, iyo taliyaha nabad sugidda gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Kulankan oo ahaa mid labada beelood waxna ku kala qaateen, heshiis ay dowladdu goobjoog ka tahayna ku gaareen, ayaa waxaa ugu dambeyntii kasoo baxay qodobadan oo ay noo sharaxayaan odayaal dhaqameedkii kulankan qaybta ka ahaa.
Gogashiisa ayaan maanta waxaan dhignay meesha la yidhaha Ballihawd. Waa lagu wada hadlay, gogashiisaas ahaydna guulay ku soo dhammaatay, waana ku heshiinnay. Haddana waxaan ku wada joognaa labadii beelood. Gogashaas heshiis maaragta qaaliya oo aad iyo aad maaragta u xeel dheer oo ay ka qayb qaateen labada maamul oo ka soo kala jeeda Xeraale iyo Gurceel, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan bulshada deegaanka deggan oo ay ka qayb qaateen ayaa gogashaasu ahayd. Waa lagu walaaloobay, waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu kala qaatay galabta halkan oo daawadaas lagu bixiyey $10,000 oo daawo ah iyo gabar lagu nikaaxiyey iyo gabar isla goobtii lagu nikaaxiyey iyo qori iyo rafiso iyo duug iyo karfin. Shantaas qayboodaan gogasha galabta lagu bixiyey. Waxaa bixiyey qoladii ay wax ka dhaceen oo Ballahow deganeed. Walaalihii kale oo ay wada dhasheen oo dhacdada ku dhacday ku wareejiyeen, waa lagu daawoobay.
Waxaan halkan ka sheegahayaa arrin dhacday oo ka dhacday meeshaan Ballihawd iyo Xeraale dhexdooda, in maanta laga heshiiyey oo muddo badan xoogaa arrinu ka jirjidhay, maanta in laga heshiiyey, in labadan beelood oo walaalaha dariska ka heshiiyeen in ay ku kala qaateen shantii qaybood oo ninkii iga horreeye uu sheegay, oo rafisadii iyo duugtii iyo kafantii iyo 50 halaad oo xaal ah iyo gabar, intaa in lagu kala qaatay, in walaalihii ku heshiiyeen.
Bashiir Daahir Yuusuf, guddoomiyaha degmada Xeraale, ayaa u mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu heshiiyeen shaqaaqadii ka dhex jirtay beelaha walaalaha ee deegaankan daaqsinka u ah.
Ilaahay baa mahad leh. Galabtay meeshaan dhib horay uga dhacay kabacdeed wax lagu farxo baan goobjoog ka nahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay, ku raalli noqonnay heshiiskaas. Waxaan rajaynaynaa meel walba oo Soomaali iskaga haysto ama dhibkaasoo kale ka taagan yahay in sidaas oo kale iyo wax u eg inay ku heshiiyaan. Markaas dadka waxaa u hagaagahaya waxa ay doonayaan oo khayra haddii ay sidaa u heshiiyaan.
Guddoomiyaha degmada Guriceel, Anas Cabdi Macalin, ayaa isna mahadiyey kulankan, isaga oo bulshada ugu baaqay inaysan iyagu isku mashquulin oo ay ku mashquulaan sidii Al-Shabaab deegaanada uga xoreyn lahaayeen.
Waxaad ogtihiin dalkan cadow badanaa jooga, dad walaalaha ku dhiban, maalin walba khawaarijtu ay guryahoodii iyo xeelashoodii ay gubayso. Marka waa ceeb runtii inaan maantay annaga ama maalin walba aan ku qanacsannahay in dad mooryaanuhu waxay rabaan ay sameeyaan. Waxaan rabnaa dadka deegaankan inaan ku bogaadinno iyo labada beelood hadda galabta halkan joogtaba. Meeshaan waa meeshii xilligii Shabaab lala diriraayey laga midaysnaay oo hadafka lahay oo isku meesha loo jeeday, ayadoo la isla socdo, isku hadaf layahay, qoryaha la isku dilaayo, aan la aadno meesha cadowgu jiro.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka labaad ee qeybta Galgaduud, Gaashaanle Waranle Ibraahim, ayaa ballan qaaday in deegaankan saldhig boolis laga hirgelin doono si amniga deegaankan loo ilaaliyo oo aysan dib dambe wax shaqaqa ah uga dhicin.
Waxaan samaynaynaa rug laga sameeyo Ballihawd oo boolis oo lagu talakalo inay dhibka maanta joogto ay ka hor tagto. Intaasaan samaynaynaa dhowaan haddii Alla yidhaahdo, waanaan dhib damba ka dhicin oo ciidankaasu Ballihawd iyo Guriceel iyo Xeraale iyo Lajiida soonahaan ilaa Balambal intaas aan u samaynaynaa. Waxaana laga samaynhayaa saldhigga looga dhigaya oo rugta loo samaynhayaa Ballihawd.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.